Kuwa ciidanka watay ee Coldoon qabtay ku amray in la toogto, suuqa bartankiisa ha lagu toogto. Waxaan u sheegayaa dadka reer Somaliland ee laga dhex qabtay Cabdimaalig Coldoon ee lagu dhex toogtay, iyagana birito in lagu dhex tooga doono suuqa Burciyo, Hargeysiyo iyo Ceerigaabo. Hore waxaa loo qabtay Ilig, suxufigii weynaa Maxamed Ilig, oo si sifa sharci darraa loo xidhay, wax waaranana aan lagu qaban oo la jir dilay. Cabdimaaligna inta xabad lagaga jiiday halbowlaha ayaa suuqa Burco dhexdeeda lagaga. Reer Burco fariiday ahaayeen, reer Burco ficil bay lahaayeen. Maxaa reer Burco ku dhacay? Waxaan anigu isweydiinayaa ninka badda ka hadlay ee yidhi xabashigu waa dulli, ee yidhi xabashigu waa cadowgeenna koowaad, ee yidhi badda Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi waxa weeye cidi bixin mayso, Xasan Shiikh baan bixin karin, waxa weeye Muuse Bixi baan bixin karin, nin kaleaan bixin karin. Ninka lagu dilay ee suuqa Burco lagu toogtay, reer Burco ay daawanayeen, reer Burco waan cambaareenaya. Waxaan leeyahay reer Burcaa la isu soo baxo, saldhigga booliska ha la gubo gebigiisa bay qaybta booliska. Reer Burco saldhigga dhexe Burco ha la gubo. Reer Burco waxaan leeyahay kacdoon shacab ha la sameeyo. Reer Hargeysa, Hargeysa Garxajis baa u badan. Waxaan leeyahay ha la soo baxo, hubka ha la qaato, saldhigyada ha la gubo, saldhigyada ha la gubo. Coldoon ha loo aaro. Coldoon kuwii buleeska ee qabtay ee rasaasta ku dhuftay Burcay joogaan. Burco ha loo aaro Coldoon. Oo waxa weeye Coldoon xaq buu ku hadlay, xaquuqdii Soomaaliyeed buu hadlay, xaquuqdii Somaliland buu hadlay. Baddii Somaliland gobollada waqooyi ayuu yidhi waa xaaraan. Xabashigana wuxuu ka sheekeeyey ilaa 60kii inuu cadowgeenna koowaad ahaa. Waan dhegaysto, wax dulmiya Coldoon kuma hadlin. Coldoon awalba waxa la doonaye in la dilo, Coldoon awalba waxa la doonaye in la waxa weeye jeel lagu hayo iyo kuwa kale la midkaaba. Cid kastoo damiirkeeda ee damqado badda la iibiyey iyo camuudda la iibiyey ee cadowga Somaliland iyo cadowga Soomaaliya la doonayo in la keeno, ee dadkeenna iyo dalkeenna lagu baabi'inayo, ee la doonayo dagaalkii 7-7 dib in loo soo bilaabo, inaan wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baanay Etoobiya intay soo degto inaanay maalayne. Waxa weeye Soomaaliya oo dhan bay baddaasi ka dhexaysaaye. Waxaan leeyahay Coldoon ciddii dishay suuqa bartikiisa lagu toogtay Burco. Ciddii dishay Burcay joogtaa, saldhigga dhexey joogtaa, saldhigga waxaweye qaybta bileyskay joogtaa. Cid allaale ciddii boolisa reer Burcay aragtay suuqa baanga suuqa madaxa kaga gooya, cidda aragtan xabad madaxa kaga jiida. Reer Burcoy hubka qaata, reer Hargeysay hubka qaata, reer Boorama hubka qaata, reer Ulaxaaro hubka qaata. Waxaan leeyahay dalkiiyo dadka ha la badbaadiyo oo ha laga badbaadiyo Muuse Biixi iyo inta ku xeeran iyo inta dabaqoodhiga ah ee xabashida u shaqaynaysa, ee xabashiga uraaya, ee aan Ilaahay aqoon, rasuulkiisa aqoon, ee dadkiisa iyo dalkiisa dekadiiyo u doonayo dhul aanu lahayn. Ha lala dagaalamo, meel ha looga soo wada jeesto. Habar Yoonis iyo Garxajisna waxaan leeyahay Garxajisow, inanta Garxajis cida guursan mayso, inanta Garxajis way guur beelaysa. Aniga inan Habar Yoonisaa dhasho Muuse Xaraa, inanta Garxajis aad baan u xanaaqsanahay, way guur beelaysaa haddaan Garxajis yaroo weyn haddaanay hubka qaadan, haddaanay ka dagaalamin gumaysiga iyo waxa weeye madaxtinimada aan loo oggolayn. Wax doorasho uu qabanayaa Muusena ma jirto, xabashidana wuxuu keenayaa Garxajis inuu kula dagaalamo. Waxaan u soo jeedinayaa Garxajis, ina Mire, ina Mirow, halkaad Garxajis booskaagii waad gabta, waad gabtay. Khayrkaa korneeladiisku aad ka fiicnayd, aad ka magaca weyneyd, aad ka mujaahidsaneyd ayaa Garxajis ku ciyaaraya. Axmed Mirow, Axmed Mirow, booskaagii waad gabta. Soo deg baan ku leeyahay, soo deg. Ciidamada abaabul kow baan ka ahay ciidamada. Waxa weeye dalka iyo dadka laga badbaadiyo Muuse Biixi iyo inta ku xeeran iyo xabashida ku soo duushay. Waxaan leeyahay waxa weeye maanta waxaa loo baahan yahay dalka iyo dadka in la badbaadiyo, waxaa loo baahan yahay qaranka in la badbaadiyo, waxaa loo baahan yahay Soomaaliya in la badbaadiyo. Maanta la dooni maayo ninkii hadlaba in xabad lagu dhufto, ninkii la hadlaba in jeelka lagu rido, ninkii hadlaba in la taxaabo. Taasi waa xaaraan. Baddaa Soomaali baa leh, baddaa Soomaali baa leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waanu ku dhimanaynaa oo waanu ku jihaadaynaa oo waanu ku waxa weeye direyskaanu u gashanaynaa, oo wallaahi inaanay annakoo nool oo dhiiggu nagu jira inaanay xabashii dhulkayaga imanaynin. Muusena Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dayacay markuu Jabuuti ugu yimi, gacankudhiiglu ahayoo dadkii reer Laascaanood buu laayee, inuu intuu soo qabto ciidamadiisa ula socda iskuratiga ahaa inuu soo takiinadeeyo oo Muqdisho godka Jinaco ku soo ridaa buu ahaa. Waxa weeye ninka la Muuse. Muuse waa gacankudhiigle, waa gacankudhiigle. Dadkii reer Sool waa ninkii madfaca la dhacay, BM-ka la dhacay, hoobiyaha la dhacay, ee maanta doonaya haddana inuu dalka sii haysto, weligiiba sii haysto. Waxaasoo dhan wuxuu u samaynaya Garxajis buu u yaqaanaa cadowgiisa koowaad, hooyadii buu u yaqaanaa cadowgiisa koowaad. Hooyadii waa Garxajis, hooyadii ayuu u yaqaanaa cadowgiisa koowaad. Malanaas lama jaqsiin ee caanaboodha lagu canqariyey. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, wixii dhiiglow kaca, wixii dhiiglow kaca, wixii dhiiglow kaca, badda iyo berrigaba ha la badbaadiyo oo ha laga badbaadiyo. Muuse waa keligii, inta la socotaana waa wax yar, dadka inta kalaa badan. War dadka miyaa la taage? War dadka miyaa la taage? War ha la kaco, war ha la kaco, hubka ha la qaato. Dowladnimo wax la yidhaahaa ma jirto. Dadku dhulka yagaa leh, dadku dhulkooda iyo baddooda iyo camuuddooda ha badbaadiyeen. Muuse Biixina halkaas salaanta xabad kaga jiida. Muuse Biixi yaa inta la socota, nin walooba halkaad ku aragto halkaas salaanta xabad kaga jiida. Waa cadowga Soomaaliyeed, waa cadowga Somaliland. Soomaaliyana, war Soomaaliya waxayna yeesha ma jirto. Soomaaliya sistamka ka mid baynu ahayn. Cabdilaahi Biixi waa kii taliyaha qaybta ahaa markii dalka la qabsaday. Wax allaale ina Cali Abubakar wuu ku jiray, Ilaahay caafimaad ha siiyo Xasan Ali Abubakar. Ina Kaahin faqash buu ahaa, ina Biixi faqash buu ahaa. Ma ninaan faqash u soo shaqayn baa maanta dalka jooga? Ina dadka inta kale dadkii faqashta la soo shaqeeya way dhinteen, laakiin kuwa dhiman waaye waa kuwa innaka. Ilaahay waxaan baryayaa in allaale intii faqashta la soo shaqaysay Ilaahay ou naga qabo, adigaa weyne waaxide. Ilaahay ou naga qabo. Ilaahay ou Muuse Biixiyo intan la shaqaysana naga qabo. Ilaahu Saleebaan Gaal iyo ina Kaahin iyona Biixina naga qabo. Ilaahay baanu idinka dacweynay, rasuulkiisii baanu leenahay. Ilaahay ow ummaddii nebigaanu nahaye, nimankaasi dalkay dhibeen oo dadkay dhibeen oo waxa weeye waa saqajaamin oo waa gacan ku dhiiglayaal oo waxa weeye waa dadaan waxba ka xishoonayn, waa dadaan wax lagu tilmaamo la garanayn. Waxaan leeyahay Ilaahay ow kuwaa naga qabo. Soomaali bay dhibeen oo Somaliland bay dhibeen oo dadkoodii bay dhibeen ay madaxda u ahaayeen. Waxaan ku soo gabagabeynayaa reer Burcooy, Cabdimaalig ha loo aaro. Reer Hargeyso, Cabdimaalig ha loo aaro. Reer Ceerigaabo, Cabdimaalig ha loo aaro. Ciidanka bileyskaa dilay waxaa xukuma ninka la yidhaaho Cali Gaadayre oo nin Sacad Muuse oo Jibriil Abukara baa xukuma Burco. Isaga laftiisa suuqa bartikiisa lagu toogto. Kuwa ciidanka watay ee Coldoon qabtay ku amray in la toogto, suuqa bartankiisa ha lagu toogto. Maanta waxaa loo baahan yahay Soomaali mida, waxaa loo baahan yahay reer Somaliland mida, waxaa loo baahan yahay in uu shaqeeyo caqligu. Annaga Soomaali waxba nama yeelin. Ninka yara dhallinyarada 30 jirka ahow elgulada Soomaaliya wax ku yeeshay, wax allaale wax Soomaaliya ku yeeshay ma jirto. System baynu isdilay, waynu ka adkaannay, sistamkiina tegyey. Dadkan jooga iyo calankan jooga waa dad cusub iyo dowlad cusub iyo sistem cusub baa jooga. Sistamkaynu isdilay way u dhammaatay. Maanta Xasanayna ma dilin, Hawiyanaynama dilin, Daaroodnayna ma dilin. Wixii wax ka darnina Laascaanood baynu ka samayn. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, ha loo aaro Cabdimaalig, Cabdimaalig ha loo aaro. Dadkuna ha kaceen, bad iyo berriba ha la badbaadiyo, hubka ha la qaato. Garxajisow abtayaal, inantiinnu way guur beelaysaa, inantiinnu way guur beelaysaa. Salaadiinta iyo waxgaradka Garxajisna waxaan leeyahay, markaa 60 jir noqotaan baa caqli odayaal, caqli nabadoon inagu soo degayo. 50 jire nabad wax la yidhaaho qaadata ayaanay jirin. Habar Jeclona waxaan leeyahay, Habar Jecloy, Muuse waa kaa go'aanadii aad soo saarteen wax allaale wuxuu ka qaatay ma jirto. Dalkii iyo dadkii siduu u gelayo waa aragtaan. Waxaan leeyahay Garxajis la safta, waxa weeye isbeddel doonka la safta, dalkii iyo dadkaa laga badbaadiyo Muuse Biixi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.